Siyaasi Jaamac Shabeel oo si weyn caan u ahaa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed intooda badan ay yaqaaneen, oo ilaa iyo hadda aan la garanayn meel uu raq iyo ruux dhigay, iyadoo ay markaasi xireen ciidamada booliiska ee Somaliland. Ciidanka booliiska Somaliland qoraal ay sii daayeen 4 casho kahor kadib markii ay qabteen siyaasigan oo kasoo tallaabay xuduud beenaadka Wajaale mara, isagoo ka yimid dhanka Jigjiga, kadib intuusan kasoo noqon safarkiisii Laascaanood, ayaa ciidanka booliiska Somaliland waxay sii daayeen qoraalka u dhigan sidan. Waxay dhaheen: ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gacanta kusoo dhigay eedeysana Jaamac Shabeel oo ku eedeysana arrimo kasoo horjeeda qarannimada, xadgudubna ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo dhowaanahan ku howlanaa. Eedeysanaha waxaa deg deg loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka ee dalka. Taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, GSL intaasaa loo soo gaabiyay, waxa uu digniin adag u diraya ayaa lay dhammaan dadka ku howlan falalka xadgudubka ku ah qarannimada Somaliland. Maxaa lagu haystaa siyaasi Jaamac Shabeel? Ayaa waxaa inta badan dadka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan ka hadalkii intii uu soconayay dagaaladii Laascaanood ee u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale taliskii Muuse Biixi Cabdi hogaaminayay, kuwaasoo ugu dambeyntii lagaga adkaaday Somaliland 25-kii bishii Agost 2023. Waxa uu mar walba berber taagnaa dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa deegaanada SSC. Ugu dambeyn waxa uu halkaasi u tegay inuu markaasi u kuuragalo xaaladda deegaanada, sidoo kalena uu ka wardoono ciidamo maxaabiis ah oo ka xirnaa Somaliland. Soo laabashadiisa in la qabto ninka odayga ah ayaa loo arkaa arrin aan wanaagsanayn, maadaama Muuse Biixi Cabdi oo inta badan dadka xirxiri jiray uu ka xishoo jiray siyaasi Jaamac Shabeel oo ah nin da ah islamarkaana leh xanuuno. Lama oga maamulka Ciro uu hogaaminayo halka ay geeyeen siyaasigan, iyadoo dadku ay hadal hayaan maadaama aan lahayn jaan iyo cirib meel uu dhigay. Sidaad u aragto fikirkaaga dhanka hoose.